Shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa safarkeedii ugu horreeyey waxa ay ku tagtay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, iyadoo shirkaddu ay sii qaaday 100 qof oo dalxiisayaal ah oo reer Somaliland oo ay ugu tala gashay si lacag la'aana in lagu geeyo magaalada Ceerigaabo. Munaasabad ballaadhan oo magaalada Ceerigaabo loogu qabtay shirkadda daahfurka xafiiska uu shirkadda Bari iyo Galbeed ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Bari iyo Galbeed, dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin 100kii qof ee dalxiisayaasha ahaa ee shirkaddu Ceerigaabo geysay. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay wakiilka guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, Maxamed Siciid, waxaanu soo dhoweeyey daahfurka xafiiska Bari iyo Galbeed ee magaalada Ceerigaabo.
Shirkaddan Bariya Galbeed runtii waxay doonaysaa inay dadkii gobolka inay dadka rarto ma iman, inay dadkii dib ugu soo celiso regionka ka baxay oo ay qiimo yaroo macquul ah oo aada iyo aad iyo aad markii hore u jaban oo Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay barakadiisa inay gobolkii dib ugu soo celiso dadkiisii iyo dadyow kale oo ay dunida kasoo jillaabto. Bolisiga dheer ee alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ee ay shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah haddii waddooyinku inoo furmaan, gaar ahaan kuwa xeebaha oo kale, inay shirkaddu socdaalkii ugu horreeyey ee noociisa ahee aan u malaynayo Geeska Afrika inaan laga bilaabin inay bilaabi doonto mustaqbalka, oo ah inay dadku doonyo ku safraan oo ay kaga baxaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa Maydh, ilaa Xiis, dabadeetana ilaa Berbera.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii shirkaddan Bari iyo Galbeed ee maanta ku soo korodhay gobolka Sanaag, khaas ahaan xarunta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, innagoo ogeyn go'doonka gobolkeennu ku jiray muddo aada u dheer, innagoo ka go'nayn afarta beyna jahaba, hadday noqoto xagga badda iyo hadday noqoto xagga beriga iyo haddii ay noqoto xagga bariga iyo xagga bogox, intaba aynu ka go'nayn. Waxaana runtii aan rumaysnahay inay arrintaa sabab u tahay waddada dheer ee isku xidhaysa Burco iyo Ceergaabo.
Waddo kastoo xalaala ciddii ganacsi u timaada gobolka waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna inuu saaciido ka helo, inay shirkad saaciido iyo barako gobolka kusoo kordhisa noqoto.
Sanaag waa caasimadii saddexaad. Mar haddii Bariya Galbeed ay timi shirkadeedii xafiisna daafur halka looga furayo, 100% baanu anagu ku soo dhaweynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay, waanu soo dhaweyneynaa. Anoo weliba ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiskaba iyo dhulka dalxiiska shaqadaydu ay tahay, runtii afkoodiina ku hadlaya, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waanu doonaynaa bahasha inaan ku gudno. Aad baa u mahadsantihiin. Gobolka mar walba waan ku soo noqon doonaa, gobolka waan jecelnahay. Dee shirkadda Bariya Galbeedna waa taa keentay inaanu dalkii iyo dhulkii iyo deegaankiiba aanu soo baranno oonu ka soo qayb galno. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee aanu nimaadno gobolkan. Waxaan intaa u iman weynina may ahayn garasho la'aan gobolka naga haysee, wuxuun bay ahayd meel aanu soo marnaanu lahayn. Iminkana mar badan baynu isku soo noqon doonaa.
Geesta kalena maareeyaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ayaa isaguna waxa uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha reer Ceerigaabo sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen shirkadda Bari iyo Galbeed, waxaanu yidhi:
In ay Somaliland maanta isu furantay ayaanu aaminsanahay. Runtii waanu samaynay, waanu soo qaadnay dad 100 qof oo dalxiisa oo aanu free ku soo qaadnay, aanu bilaash ku soo qaadnay, oo dhalinyaro weliba u batay. Runtii markii hore dad cid walba waanu islahayn, laakiin dhalinyarada har iyo goor dalxiiskay jeceshahay. Nagala qayb qaata, nala soo dhoweeya, niyadda u sheega inaynu waddankeena iyo gobolkeena aynu hormarsano. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen. Kuna safra Bariya Galbeed, qiimuhu aad buu idin raali gelin doonaa.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho.